Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiyo.
Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra-iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo. Waxaan aada uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax lid ku ah ummaddana la jahwareeriyo.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada Puntland ka hadlayay, ayaa eedeen dusha iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya u soo jeediyey. Warbixin ayaanu ka diyaarin, idiin soo gudbin doona. Haddaba madaxda Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, eedaasi loo soo jeediyey iyo aamusnaanta Puntland arrinteeda ka taagan maxay noqon kartaa? Warbixintaasina qayb ayay ka
Arrinta ugu daran oo Puntland dhibaato ku haysan waxa weeye xisbiyada laftooda jira ayaa waxay yihiin xisbiyo aan maaragtay active ahayn oo go'aamadooda aysan dadkii laftooda mucaaradka aysan qayb badan oo ka mid ah xisbiyada ku jirin, oo iyaguna aysan raalli ka ahayn processka si u socdo. Maxkamaddii dastuuriga ee lafteeda loo dacwooday ayaduna wixii dacwooyin loo geeyey ma kala saarin. Marka baarlamankii, xukuumaddii, maxkamadihii, wixii dhan baa hal dhinac. Dadkan mucaaradka marka meelay u irsadaan ma laha oo judgmentigooda.
Guddiga arrimaha doorashooyinka ee BEG ee Puntland jadwalkii ay soo saareen iyo weliba xiisadda ka taagan arrintaasi oo cirka isku shareereysa iyo Puntland oo jahwareer siyaasadeedkii ugu darnaa cagaha la gashay ayaana ku falanqeyn doonaa, islamarkaas idiin soo gudbin doonaa. Brussels ee dalkaasi Belgiumkana waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamaka soo koraya. Kulan oo la qaatay madaxweynaha Midooda Yurubna warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media oo aana soo booqatay, subscribe-ka ay noo saaray fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee M Dobian haddii ay flowna soo dhihin, fadlan calaamada flowga noo soo taabo, nagu soo biir, videoga like noo saar, asxaabtaad usii sheergalay. Mahadsanid. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta furay kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Hadal uu ka jeediyey ayaa wuxuu sheegay in uu ka hadli doono arrimahani.
53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Arrimaha Soomaaliya markuu ka hadlay federaalka ayaa waxa uu eedeen dusha kaga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay si bareer ah inay kaga leexatay hanaanka federaalka.
Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hanaankii federaalka dalka, una meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhamaystir.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa wuxuu watay hadalkiisa asigoona sheegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo warmurtiyeedkii laga soo saaray uu yahay mid halistiisa wato, islamarkaasina go-aamadii laga soo saaray ee ku jirtay in dalka laba xisbi ay yeelanayo, sidoo kale awoodda ra-iisul wasaarahana meesha laga saarayo, taasina ay tahay mid lagu duudsinayo dad matalaadooda iyo weliba dowladnimada xubintay ka ahaayeen.
Warmurtiyeedkii shirkii madasha dowladda Federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii May 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaab dhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo.
Wuxuu ka hadlayna sidoo kale maqnaanshaha golaha wadatashiga qaran ee Puntland ay ka maqan tahay, isagoona sheegay sababta ay ugu maqan yihiin golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay tahay mid aana dastuuri ahayn, islamarkaasina ay ku caddeen dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Dhismaha golaha wadatashiga qaranna oo sidaasi uu yahay.
Nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli weynay kulamada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan madasha wadatashiga. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aanada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dowli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si gooni gooni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka.
Ugu dambeyntiina cod dheer Saciid Deni wuxuu ku dhahay golaha wakiilada ee maamulka Puntland hortooda in ay Puntland diyaar u tahay inay kala xaajoonin dowladhiska dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Marweyn, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka kala xaajoodno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka iyo qodobka afraad faqradiisa labaad ee Dastuurka Puntland. Waxaan aada uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur.
Hadalladan ka soo baxaya Puntland xiisad siyaasadeedna wuu gelinaya xubnaha xisbiyada mucaaradka ee Puntlandna waxa ay yihiin kuwa kulamo joogta yeelanayo iyo sidoo kale warmurtiyada soo saarayo, waxaana laga soo warinaya Puntland in ay xiisad dagaal ay ka dhalato arrinta la xiriirto isqabqabsiga ee u dhexeeyo Dani iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, oo lagu soo waramayo in ay ka biyadiisan yihiin xubnaha mucaaradka xisbiyada hanaanka ee dowladda ee goboleedka Puntland ee wax u wado, iyadoona xisbiyada qaar ee mid ka mid ah Saciid Deni kasoo horjeedana ay haystaan ciidamo fara badan. Waxaana iminka ee u muuqataa Saciid Deni siyaasadiisa in ay cirka isku sii shareereyso, waxaana jirto in ay aamusnaanta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay tahay mid ay horey waxyaabaha ugu digaysa ee Puntland iminka cagaha saareyso. Ra'iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma doorkooda ku aadan aamusnaantaasa mase inay ka hadlaan khilaafka Puntland ee arrimaha doorashooyinka jadwalka lasoo saaray iyo sidoo kalena mucaaradka biyadiidka ee guddigani ay ka biyadiidsan yihiin arrintaasi maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka hadlay mid ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Puntland ka howlgalo.
Laysku hayay oo badanaa ay ka hadlayeen dadka mucaaradka ah in wakti kororsi uu madaxweynuhu u socdo, guddiga doorashooyinkana waraaqda ay soo saareen oo jadwalka ah runtii ay ka muuqata inay dhaafayso madaxileedkii dowladda.
Taasaana ugu daran oo hadda arrinta laysku hayaa waa in 8-da January doorasha dhacdo oo muddadii aysan dhaafin. Arrinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisu hadda ay wadeenna waxay ahayd inay doorasho qof iyo coda in lagu galo doorashooyinka, doorashada madaxweynaha iyo tan madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamankaba, laakiin dadka mucaaradka ay leeyihin waqti ku filan lama haysto. Sidaa daraaddeed doorashada inay ku dhacdo waqtigeeda 8-da January ku dhacdo sideedii hore 66.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.